Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan iyo injineerada Somali Cable oo maaragtay xagga farsamada ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo oon barnaamijkayga idin sheegaya inuu live yahay ama si toos u socdo oo maaragtay xataa ka daalacan kartaan bartayada aan ku leenahay Facebooka Somali Cable, barnaamijka caafimaadka. Wixii su-aalo ah oo maaragtay mawduuca ku saabsan iyo dhinaca dumarkaba waad nagala qayb qaadan kartiin maaragtay. Xalqadan waxay ku saabsan tahay fibroidska ama marka laga hadlayo burooyinka riximka ku dhaca. Intaasoo inta badan su-aalo ay ka yimaadaan dumarkuna ay aada uga codsadaan inaan maaragtay si fiican ugu maaragtay faahfaahino, maaragtay kamid yahay barnaamijyada ay aadka usoo codsadaan oo ah dhinaca maaragtay fibroidskaas ama burooyinka ku dhaca ilmagaleenka. Sidiisaba buradaas waxay kasoo baxdaa maaragtay riximka ama ilmagaleenka, maaragtay qofba sida uu u yaqaano. Kadibna markaa iyaga oo meelo kala duwan ka qabsanaya ayay markaa ay kasoo baxaan. Qaarkood saameyn waxay ku leeyihiin maaragtay xagga dhasha, qaarna waxaa laga yaabaa qofku inuu iska wato oo maaragtay haddii meel kore kaga yaalo ilmagaleenka ama meel hoose, oo markaa uusan wax saameyn ah uusan ku yeelanin maaragtay dhinacii dumarka ama dhinacii haweeneyda, dhinacii dhasha, maaragtay aan idhaahdee in uusan wax saameyna uusan ku yeelan, oo markaa qofku hadday yar yihiin isla marka ahaantaasna aysan uga oolin endometriumka ama aysan meel isaga gudbayaan sida tubica oo kaleeto, macnaha in maaragtay qofkii ilma caadi uurku qaadi karo. Laakiin haddii ay fara badan yihiin oo kaleeto oo ilmagaleenka ay aada ugu badan yihiin oo kaleeto ama ay meelahaas keeni karta inay ku koraan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inay dhashana kala falgalaan. Inta badan calaamadaha lagu yaqaano haweeneyda maaragtay qabta fibroidska waxaa kamid ah, inta badan waxaa lagu arkaa in heavy bleeding uu dhaco maaragtay waqtiga caadada, ama gabadhu inay caadadu ku badan tahay marka ay la joogo waqtigii macduurka ama waqtiga waxaan oran lahaa caadadu ay hayso, oo markaas in uu dhiigu badan yahay caadada, isla marhaantaasna uncomfortable uu yahay inta badan. Waxaa kaloo lagu arkaa in maaragtay qofku dareemo culays oo kaleeto haddii aada u badan yihiin, haddii maaragtay ay ka haystaan dhinaca macnaha ilmagaleenka dhanka hoose, waxaa laga yaabaa iyaguna inay mindhicirada la falgalaan oo gabadhaas markaa inta badan ay ka cabato maaragtay constipation iyo macnaha inuu culays dhinacaas ka dareemeyso. Fibroidka waxaan maaragtay inta badan qofka saan sheegay lower back pain wuu dhici karaa, oo macnaha dhabarka in gabadhaas laga qabto oo maaragtay caadadu ay ku badan tahay, in maaragtay qofku uu dareemayo maaragtay uncomfortable maaragtay dhinaca gumaarka oo dhan waqtiga caadada. Waxay u kala baxaan hadba maaragtay meesha ay kasoo baxaan fibroidska, oo ah inay markaa loo kala qaybiyo intramuralka kuwa la yiraahdo oo kaleeto. Wuxuu macnaha ku koraa derbiga ilmagaleenka, sometimes Cabiro aada u waaweyn ayay noqdaan oo maaragtay sometimes ilmagaleenka oo dhan qabsada, marna way yaryar yihiin, waxayna noqon karaan ama hal ama wixii ka badan. Subserosalka ayagana kuwa loo yaqaano waxay ku koraan maaragtay derbiga, macnaha dhinaca laakiin u baxsan maaragtay pelviska ayay iyaguna ku koraan, oo waxaa laga yaabaa iyaguna inay sidaa ku weynaadaan, qaarkood space halkaas ay ka helaan. Waxaa jira kuwa kaloo loo yaqaano submucosal fibroidska, kaasoo iyagu ku kora maaragtay ilmagaleenka dhexdiisa oo meesha ilmuhu ku koraan ama endometriumka halkaa haday qabsadaan. Kuwaas submucoska inta badan waa qof kala falgala, oo haddii maaragtay ku yaalaan oo kaleeto ay gabadhi uur qaado, waxaa laga yaabaa xataa inay miscarriage dhaco ama ay gabadhu marka ay soo dhiciso, maadaama ay maaragtay meeshaas ilmihii iyo buradu aysan ku wada kori karinin. Inta badan waxaa macnaha waa iska benign, oo macnaha ma ahan buro kansar wadata, ee waa mid maaragtay aan macnaha u badan inta badan inay benign tahay. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna keeni kartaa in qofku hadday aada u weynaadaan oo kaleeto, gumaarka uu qofku ka dareemo in wax soo riixayaan oo kaleeto, oo maaragtay uu arko qofku hadduu maaragtay qofki weyd badan haysanin, ilaa caloosha ilaa iyo xudunta oo kale inuu ka dareemo in wax buuran kaga yaalaan oo kale, khaasatan gabdhaha yaryar oo kaleeto haddii ay ka soo baxaan. Waxyaabaha marka sidee qofkii markaa markii uu dhakhtarku ka shakiyo ama ay haweeneyduba isaga shakido, waxyaabaha sidee lagu ogaan karaa? Qofku waxaa loo diraa scan iyo maaragtay in loo xawilo gynecologistiga si ay u fiiriyaan oo kaleeto meesha uu maaragtay fibroids hadduu jiro iyo inay investigation ku sameeyaan. Iskaanada oo kaleeto haddii maaragtay ultrasoundka la sameeyo pelviga, maaragtay isagu qofku biyo badan la cabsiiyey oo korka laga eego iyo isaga oo transvaginal ah oo qofka hoosta laga eego, labadaba. Markaas weliba transvaginalka ayaa si fiican loogu arkaa, oo markaa haddii haweeneydu ay possibilitygaas haysato in maaragtay si fiican loo arko, oo markii maaragtay meelaha ay ku yaalaan iyo maaragtay cadada ay yihiin iyo intay weyna la egyihiin intaba halkaa si fiican loogu qeexo. Waxaa kaloo jirta iyadana haddii loo baahdo hysteroscopic iyadana in la sameeyo, oo ah telescopeka oo hoosta qofka laga soo geliyo, oo markaas ilmagaleenka rixinka gudaha oo dhan si fiican loogu eego. Kaas wuxuu marka aada ugu fiican yahay kuwa loo yaqaano submucosal fibroid ama kuwa ku kora maaragtay ilmagaleenka rixinka dhexdiisa meesha ilmuhu fariistaan, macnaha ay ku koraan, kaasoo markaa haddii la helo hysteroscopigaas lagu soo xoqo ama lagaga soo jaro sometimes, oo markaa haddii yaryar yihiin qofka dhinacaas laga caawiyo iyadoo qaliin weyn la sameyn oo kaleeto. Dumarka qaar waxaa loo diraa laparoscopiga. Laparoscopigu waa maaragtay kaamirada maaragtay iyadana caloosha qofka inta dhowr meelood laga duleeliyo loo dhaadhiciyo, markaa iyadana lagu soo jaro. Iyadoo weliba waxay aada u faa'iido badan ugu leedahay dumarka, khaasatan kuwa fibroidskaas ay dhib ku hayeen oo ah dhinacii xataa maaragtay fertilityga. Markaa iyadana in maaragtay lasoo fiiriyo oo meelaha ay ku yaaleen iyo intaba laga soo jaro, oo markaa iyaduna faa'iidadaas ayay leeyihiin. Marka laga hadlayo maaragtay treatmentiga ama nacam in la daweeyo, daaweyntiisu waxay noqonaysaa horta cadada intay la egyihiin iyo waqtiga qofka laga daweynayo intaba. Haddii qofkii markaa qof ilmo raadisa uu yahay oo markaa ay dhib ku hayso oo dhinacii dumarka oo maaragtay inay qofkaas oo dhinacii fertilityga ah, laparoscopigaasa loo diraa. Marka hore scan ku sheego, kadibna markaa waa laparoscopiga lagu soo ogaadaa, kadib waa laga jaraa, kadib markaa qofkii inuu lagu saa uu ku try gareeyo inuu ilmo ku qaado. Haddii laakiin ay yihiin kuwa aada u tiro badan, waxaa laga yaabaa caloosha in la furo oo markaas iyada qaliin caadi ahoo maaragtay la sameeyo, oo markaa iyagana laga guro oo lagasoo maaragtay laga soo qaado. Waxaa kaloo jirta iyadana haddii dhiigbaxaas dumarka qaar haddii aan qaliin oo kale aan loo baahan oo maaragtay fibroidskaas uusan qaliin u baahan, nacam in la qala ayn ahayn, oo haweeneydaasna markaa ay waqtigii maaragtay aysan diyaar u ahayn inay ilmo qaado, laakiin uu ciladu tahay inay dhiigbax badan uu ku hayo, ayada waxaa loo offer gareeyaa in la geliyo IUD-ga, Ama maaragtay coilka dawada wata sida Mirenaha oo kale, kaas oo markaa ilmagaleenka gudihiisa la geliyo ama 5 sano ama 10 sano, oo markaa haweeneydaas ka kooba maaragtay dhiigii iyo maaragtay heavygii uu ahaa iyo waxaas oo dhan ay kaga caafimaado, iyo xanuunka sometimes uu ku hayay oo sometimes markii ay uncomfortable qofku yahay oo heavygaas iyo maaragtay uu dareemayay. Taas macnaha in la siiyo. Haddii uu laakiin qofku uu maaragtay kuugu yimaado oo kaleeto maaragtay brontoskoorsada ama enida, laakiin uu dhiigbax badan jiray oo kale, markaa iyaga waxaa la siiyaa daawooyin dhiigbaxa qofka ka joojiya oo maaragtay dhiigga ka kooba, oo isla mar ahaantaasna anti inflammatory loogu daro, si markaas ay maaragtay looga xaliyo waqtigaas waqti gaaban awgeed ilaa intii markaa uu qofku dhakhtarkiisii ku noqonayo oo kale, oo markaa ama daaweyntoodii iyo waxaa loo geliyo fibroidska. Iyaduna waa taas. Dumarka qaar si uu dhiigu khafiif uga noqdo heavyga ama aadka u badan oo ka imanaya, iyaga qaar waxaa la siiyaa oo kale pillka ama u yaqaanin dumarka Soomaalidu 21ka oo kaleeto, kaas oo markaa khafiif ka dhiga ama light dhiiggii maaragtay caadada oo tirada badnaa u baxayay. Taasna waa loo sameeyaa. Iyadoo waxaa jirta progesterone keliya ah ama oral progesteronka la siiyo, oo iyadana markaa endometriumkii inuu ka dhigo maaragtay inuu qalajiyo, maaragtay markii hore uu laga yaabo in hyperplasia jirtay oo kale, si uu markaa u soo koobo endometriumka oo markaa dhiig bixii tirada badnaa oo gabadhii uga yaraado. Qaarkood xataa injection waa la siiyaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna daawooyin loo isticmaalo inay shrink gareeyaan ama iyadoo aan la qalin maaragtay yareeya maaragtay fibroidka oo soo kooba oo maaragtay laakiin gabadhii aysan caadadii ku dhacaynin oo kaleeto. Iyagoo waxaa jirta injections ah iyo iyagoo dawo maaragtay kaniini caadi ah la siiyo. Injectionskaaska marka haddii la siiyo kuwaas, waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo maaragtay hot flashes ama kuleyl dareemo, maaragtay hoosta qaleyl ka dareemo, oo markaa qofkaas bila wax tiro badan aan lagu wadi karinin, sida maaragtay 3 bilood oo kale qaliinka ka hor iyo waxaas ayaga injectionka ku wanaagsan yihiin. Maxaa dhacay? Qofku wuxuu dareemayaa lafaha ayaa weak noqonaya, maaragtay kulayl badan buu dareemayaa. Marka ayada injectionkaas waxay aada ugu habboon tahay qofka inuu dhiiggii tirada badnaa ka joojiyo ilaa inta qaliinka maaragtay laga marsiinayo, marka fibroidada ama burooyinka marka la qalayo loo sameeyo. Waxaa kaloo jirta iyaguna dawooyin kaleeto oo maaragtay cusub oo markii la isticmaalayo. Waxaa ku jira qad ayaa la leeyahay. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkii.
See tahay maama, fiican tahay?
Magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid?
Waa Umu Ramzi.
Haye.
Waxaa jirtaa gabadh aan aniga dhalay oo markay uur bixiso waxaa lugaha ka soo baxo xidido madmadoow. Marka xididadaas ilaa da' kastay dhasho waa ku bataan, waa ku bataan. Waa cirbado yararaa la siiyaa, waxaa la yidhaha dhiig xirxirmi waaye. Cirbadahaasay isdurtaa markay dhasho xoogaa waa iska degaayiin. Haddana uur markay bixiso sidaas oo kale. Adi marka da'dii labaad ee xoogaa, markii da'dii hore waxba sidaas xanuun ay kuma haynin, da'dii labaad ay xanuun ku bilaabeen. Waxaa la siiyey iskaalka dheer dheer oo ilaa kor ilaa qasaska gaarayo.
Ha, compression inuu dhaco.
Uurkii markay haddana ay dhasho xoogaa waa iska degaayeen, iskaalsida way iska dhigayeen. Adi waa da'dii afaraad hadda umul ku tahay. Xididada inay sii bataan maahan, ma yaraanayin. Marka doorkaana wax kaga xun ma laha. Xididadii xanuun. Balaad kaloosaa la yiri.
Haddaba waxaa fiican
Cirbadahaasay marka siiya, waxna ma ka tarayn cirbadii. Maxaa ka dhihi lahayd macaantay?
Saan u fahmay waxa weeyaan wax la dhaho vein varicose, oo ah macnaha xididada qofka oo lugaha mara oo waxaa la yidhaahdaa vein varicose, macnaha xididada lugaha mara oo dhiigga kor u wada.
Ya. Isagu wax yar macaanay. Taleefanka igu gaaban.
Codkayga ma ku Haa, hadda may maqashaa?
Hello? Haa, hadda xoogaa waa ku maqlay.
Ha, injineerkan uu ku dheereyn doonaa. Waxaan ku iri waxaa la yidhaahdaa vein varicose oo maaragtay xididada lugaha mara weeyaan oo dhiigga kor u wada.
Ya. Haye. Haye.
Marka sometimes waxaa dhaca qofka in aysan ama culayskaas hadda uurkoo kale iyo inay keentay pressure badan oo lugihii ay ku qabteen.
Haye.
Marka waxaa dhacaysa dhiiggii inuu sidii la rabay uusan kor ugu baxayn, Oo markaa uu qofkii aado, maaragtay, xididkii inuu dhinacyo kala badan aado, meeshii la rabay hal meeloo toos inuu u socdo, sidii maaragtay raamaha geedka oo kale ayuu lugihii wada noqonayaa. Nooc macnaha dhiiggii baan sidii tooska lugta u baxayn, laakiin wuxuu sameynayaa sidii geedka raamihiisa oo kaleeto, oo markaa dhiiggii meelo kala duwan aadayo.
Sax. Haye.
Marka waa cilad jirta. Marka qofku horta kow sidan oo dhakhtarku haddaba sameeyey, waxaa la sameeyaa in qofka wax tight ah ama ka macnaha kaalsooyinka, macnaha soksiyadaas dheerdheer oo qofka loo geliyo, oo markaa sida kuwa markii qaliinka maraya oo kale qofka loo geliyo oo kale, si markaa intii cadaadiskaas dhiiggii sidii saxda ahaa u maro.
Ha. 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 Aha.
Qofka markuu guriga joogo inuu lugaha meel kore saarto oo kale, laakiin marmar waxaa jirta ay aada u badan yihiin ama qofkii uu severe ahaan u dareemayo.
Haye. Aha.
Marka markaasoo kale waxay ku quman tahay markaysan uurka lahayn oo kaleeto in ay dhakhtarkeeda ka codsato.
Aha. Aha. Aha.
Waxaa jira qolo specialist oo qaabilsan oo maaragtay sameeya.
Haye.
Markaas waxaa jirta cirbado lagu duro, oo markii cirbadaas la duro si meeshaas marka uu dhiigii.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii markaa waxba cirbaduhu u tiri waayaan, qaliinaa lagu sameeyaa oo markaa qaliin loo diraa.
Ah. Haye.
Marka waxaa fiican iyadoon uur lahayn intaas in loo sameeyo, ma garatay?
Haye.
Oo inta dhakhtarka u tagto ay tiraahdo hala ii xawilo, maaragtay, qolada specialistiga qaabilsan vein varicoska.
Aha.
Marka qaliinaa jiro la sameeyo.
Mhm.
Marka hore injection ay sameeyaan, isku dayaan in maaragtay soxaskaas oo macnaha ciriiriga ah iyo injection lagu sameeyaa jira qofka xididada laftirkooda laga duraayo meeshaas.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii wax tari waayaan, haa, qaliinaa la sameeyaa markaas oo marka uu dhakhtarku uu u sameeyo.
Xididada waa la duraa. Haye. Haye.
Marka saasay ku qurxoonaan lahayd in GP intee ka joogtaan wadanka?
Mhm. Wadanka aniga waxaan ka joognaa maxay ahayd Kilburn.
Ha, London aad tihiin.
London. Aa, London aan nahay, Kilburn aan degannahay xaafadda.
Marka inay tusto oo haa, weligeed GP-geeda ma kala hadashay?
Shibkeeda way kala hadashay oo isbitaalka oo maxay ahayd weynaa loo diray, iskaalsiyaashaasa la siiyaa oo dheerdheer ilaa qasaska aadayo.
Laakiin wax daaweyna ma loo sameyn?
Xididada Cirbadahaas le injectionkaas le la siiyaa markay uurka bixisabo iskaalsidaas.
Oo lugta laftirkeeda xididka looga duraayo?
Maya, iyada le la yidhaha ama caloosha ama cajarada iskaga dur, ma xidid kale la raadsanayo ma laha.
Mayo, mayo.
Xididadiina way sii socdaa ilaa qasaskii ay gaareen.
Maya, maya.
Iskaalsadaas waa la siiyaa ilaa qasaska gaara, waxba kama taraan.
Ha.
Maray marka waxay yireen yacni qaliin aad u baahan tahay haddii aad laakiin dhalid dambe aada rabin, haddaa dhaloo dambe raja ka leedahay, laakiin laguma qali karo.
Haa, markasta ciriirigaasaa jira. Aan mar annaga waxaa ila shaqeyn jiray wiil maarag dhakhtar arrintaas qaabilsan oo injection ku sameyn jiray.
Ha.
Marka oo marka oo specialistas kuwaas qaabilsan ah.
Haye.
Inkastuusan hadda NHS u shaqeyn, laakiin meel private ka shaqeeyo.
Haye.
Marka taleefankeena si qaasa u qaado, soo hadla, waan fiirinaynaa wixii aan ka caawin karno.
Haye. Insha Allah, hadii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye walaash.
Haye xabiibti, maxaan teleefonkaan qoranayna insha Allah.
Okay. Okay.
Teleefonkaan hadda shaashada ka muuqda le soo maahan kaa soo wacno.
Haa, ama injineerada dib ula soo hadla ka qaata. Marka saasaan insha Allah u caawin doonaa. Vein varicoska inta badan qofku markii uu uurka yeesho oo kalena aad ayay maaragtay xididadaasi lugaha ay maaragtay aada u soo baxaan, oo pressureka badan oo waxa keena inta badan maaragtay uurka oo kaleeto. Marka inta badan waa wax maaragtay oo haweeneyda uurka lena ay maaragtay uurku uun aad ugu sii bata markay uurka leedahay. Ha, maamadaas haddii ay arki karto, waxay kala nambarka halkaa ha ka qorato maaragtay. Ha, marka waad mahadsan tahay engineer inaa u soo saartay. Ha, marka vein varicosku sidoodaba waa xidido maaragtay, wax khatara ma aha, laakiin lugaha ayay qofka ka soo baxaan. Prevention ahaan qofka waxaa la rabaa inuu socks xirto oo maaragtay uu sockskaas uu maaragtay ka caawiyaan inuu macnaha dhiiggii uu si fiican kor u aado, oo markaas symptomskii inuu u yaraado iyo xanuunkii. Istaaga badanna wuxuu aad maaragtay Uga qeyb qaataa. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa xididadii oo kalara leh oo ama buluug ama green iyo aad ku arkaysaa inta badan uu keenayaan. Xanuun ayay lagu arkaa inta badan lugaha, inta badan qofku xanuunayo, maaragtay istaag uu dhibayo. Marka ageka qofku markuu sii weynaanayo, markuu uurka leeyahay, haddii gabadhaas maamadu ka hadlaysa culays badan jiro, weightkana waa uga daraa. Marka waxaa fiican in maaragtay gabadhu iscaatayso haddii weight badan jiro, oo macnaha uu uga darayaa oo qofkii maaragtay aada ayay u soo baxayaan pressurekaas xididada uu ku hayo maaragtay culayska tirada badan inta badan. Haddaan dib ugu soo noqdo maaragtay mawduuceenii oo fibroidska aan ka hadlaynay oo maaragtay ahaa fibroidska, marka waxaa jira ayaan idhi xagga daaweynta aan ka hadlayay daawooyinka qaar oo maaragtay ka mid yihiin iziimada oo kaleeto. Iziimadu waa daawo maaragtay waayadan dambe soo baxday oo ah qaliin inaan qofkii lagu sameyn, laakiin la shrink gareeyo maaragtay ama uu yaraado markii dawada la siiyo buradu ama fibroidskii. Laba siyaaboodba qofka waa loo siiyaa. Haddii qofku qaliin sugayo oo fibroidskii ama burooyinku ay aada u waaweynaayeen, in la soo koobo, markaa kadib markay yaraadaan la qalo, iyo haddiisan aada u weyneyn oo qofkii markaa uusan rabin in qaliin la marsiiyo, in markaa daawadaas la siiyo 3 bilood oo markaa ay saas u soo yaraadaan. The only things is in qofku markii dawadaas la siinayaan caada kuma dhacayso. Markaa inay dumarkuna ogyihiin dawooyinkaas marka loo qorayo inay sidaa u shaqeeyaan. Surgeryga iyada waan ka hadlay oo markii fibroidska ama burooyinka macnaha ay aada u weyn yihiin ama qofkii sidaan soo sheega la rabo inay ka ama qofkii uusan qaadayn uur oo kaleeto, gabadha maarata cilad awgeed fibroidka ku hayo awgeed aysan u dhalin, ayaa inta badan qaliimada loo dhiraa. Iyo haddii dhiigbax badan jiro oo maaragtay haweeneydaas bleedingkaas tirada badan ama aadka u badan uu keenayo in maaragtay burooyinku in maaragta la qalo. Inta badan qaliinku optionka ugu dambeeya weeyaan oo marka dambe qofka lagu caawiyo maaragtay in laga saaro meesha fibroidsku. Marka haddii aan la qalayn laakiin oo waxaa jirta iyadana telescopiga gudaha laga geliyo oo markaa kuwa submucoska oo kale laga soo jaro oo maaragtay ama la soo gubo. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, Safiya la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Hayo.
Walaal, waxaan rabay thyroid baa maaragtay 3 sano ka hor la igu sheegay.
Haye.
Markii la igu sheegayna walaal, 50 gram bay isiiyeen kaniini ah. 3 sano kadib ayay 25 milligram iigu dareen. Marka waan fahmi waaye, marka waan weydiiyey, waxaa laygu yidhi very low waaye.
Ha, kaaga under active waayo.
Ya?
Under active.
Ma garanayo, lo aaduu low u noqday igugu yidhaahdeen.
Qaliin maa lagu marsiiyey oo dhuunta ah?
May, kaniinigaas len 3da sano isticmaalayay.
Soo 3dii sano oo ugu dambeysay ayaa thyroidkaaga hoos u dhacay oo aad noqday under active.
Oon kaniinigana isticmaalaya macnaha oo 50-ka ah.
Ha, laakiin sidaadaba goormuu kugu dhacay thyroidka ay arkeen?
3 sano ka horay kaniiniga igu bilaabeen.
Ay kugu bilaabeen. Marka markii hore 50-aa lagu bilaabay, kadibna hadda 100 iyo something u maraa.
Hadda 25 ay iigu dareen.
Soo 75 daily a qaadataa?
Haa, 75. Marka waxay igu dhaheen qolay ii ballamiyeen oo macnaha inay ku arkaan ay rabaan bay yidhaahdeen, qola oo aan la tashtuu dhahay GP gaygaa jira.
Waa specialistiga.
Qoladaas inay ku arkaan bay rabaan. Ballan baan weydiisto, June bay igu yidhaahdeen ballan ah. Marka waan yaabanaho, waxaan dhahay maxaa say wuxuu jiraan lowga saasana maxay tahay?
Horta thyroidku sidiisaba waxa weeyaan waa qanjir dhuunta halkan ku yaala oo maaragtay noo qaabilsan dhinaca energyga korka. Marka sometimes hyperactive iyo waxay kala yihiin iyo Iyo under active, nacmaha markuu thyroidku badan yahay iyo markuu yar yahay. Adiga marka hadda kaagu say kuu sheegeen waa under active, marka qofkii waa in dawadii la siiyaa oo kor loo soo kiciyaa, ma garatay? Marka dhakhtarku markuu dhiigga cabiro oo uu 3dii bilood ama 6dii biloodba cabiro ayuu arkayaa thyroidka inuu hoos sii aaday iyo in kale. Alaaba hadda qofku markuu thyroidku qabo, maogtahay, qaar weightkaa ku bata, qaar weightkaa ka dhaca, qaar tired bay dareemayaan. Marka dhakhtarku asagu markii uu daaweyntiisa ay tahay hadba dhiiggii lagaa qaaday ayuu cabirkeeda eegayaa. Marka saasaa qofka loogu badiyaa. Midda kalena wuu ku saxsan yahay GP-ga oo specialistigii inuu qoladii hormoonka qaabilsanaa inta kuu diro iyaguna ku arkaan. Marna scan ma lagaa saaray dhuunta?
May, oo thyroidka xaggiisa may.
Ha, marka hadda occasionkan ah hadduu specialistiga kuu gudbiyey, waxaad ka codsataa in dhuuntana lagaa saaro scan, ma garat? Waxaad tirahdaa 3 years Ha, 3 sano dawada keliyaan qaadanayay, waxba dhuunta laygama saarin scan ah.
Ani waaban ka baqayo waxa.
Marka inaad scankana ka codsatid oo markaana scanka la arko oo maaragtay waxa effect gareeyay iyo maaragtay waxoo dhan.
De waaban ka cabsaday markii laygu dhahay maaragtay kaniinigaa lagu kordhiyay iyo.
Wax cabsi male. Markii hore uu thyroidka lagu sheegay maxaa dareemi jirtay? Macnaha ma weightkaa
Waxba ma dareemeyn, ayaga unbaa ii sheegeen.
Inuu daal badan jiray, in weightku kordhayay ama yaraanayay, wax saas oo kale waxba ma aadan dareemin?
Aniga waxba ma dareemeyn, ayaga unbaa dhaheen thyroid baa jira, kaniinigaanaan ku siinaynaa.
Thyroidkaa jira. Ha, maya, waxba ma ahan.
Bes.
Dad ba xataa ilaa 125 iyo la siiyaa, wax dhiba ma laha. Cabirku wuxuu kor u aadaa hadba dhakhtarka intuu ka arkayo oo markaas uu dhiigga markuu qaado. Marka waa sax, waa la kordhiyaa, laakiin hadda 3 years hadduusan specialist aadan arag, hadda xaq waxaa u leedahay inaad qof dhakhtarka specialistiga aragtid oo markaad aad kana codsatid inuu dhuunta kaa saaro scan, daawadan laguu badiyana aad qaadatid. Marka wadnaha kuma garaaci jirin, wax dhiba ma qabinin markii intaan lagu bila?
Wadnaha garaacid iyo waan isku arkay, marka wadna xanuun bay iga soo sheegeen, daawo wadna gooni ahaa la isiiyaa.
Daawadaad gooniga u qaadataa. Thyroidka laftirkiisa xataa garaacaas wadnaha iyo isagana wuu keenaa. May, wax dhiba ma lahan. Mar hadda adiga ha midda kaleo talada kale aan ku siin lahaa waxay tahay dadka Soomaalida inta badan daawada thyroidka markay bilaabaan ayaan markay wadaan way iska joojiyaan. Marka qofkii daawadii markuu seegseego, dabcan markaas hadhow waxay noqonaya in loo badiyo oo maarata haddana kor loo soo qaado. Marka inta badan qofka waxaa lagula taliyaa dawada ha joojinin. Maaragtay specialistiga iyo GP-gu hadba cadada ay kuu soo qoraan inaad siday tahay u qaadatid daily.
Aniga maalinna waan ku fiicanaa, ma joojiyo, caadi baan u isticmaalaa daawadii 25-tan hadda, laakse maxaa lagugu kordhiy baa iri, waa uun inay kor u soo qaadaan un bay raabaan bes.
Ha.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal. Waxaan barnaamijkeeni waxaan ku dhownahay gabagabadii. Waxaan ka hadlayay maaragtay mowduuceenu caawa ahaa fibroidka ama maaragtay burooyinka raximka ku dhaca oo maaragtay aan caawa ka hadlayay noocyada ay yihiin, maaragtay saddexdaas nooc oo maaragtay markuu ilmagaleenka gudihiisa ku soo baxo iyo banaanka markuu ku yaalo iyo maaragtay muruqa marka uu ka soo baxo oo maaragtay dhinaca maaragtay noqon karo anterior ama posterior ama macnaha labada dhinac labadaba, macnaha kor iyo hoos iyo dhinacyada intaba. Qaar fibroidka waxaan niri gudaha midka ka soo baxa inta badan submucous baa la dhahaa. Kuwa maaragtay geesaha ka soo baxo oo laga yaabo hadhow inay u koraan dhinaca pelvigana iyagu waa subserouska, iyo maaragtay iyo intramuralka oo ah derbiga ama muruqa gudihiisa ku soo baxa. Inta badan wuu kori karaa fibroidku, wuxuu noqon karaa mid weyn oo ilmagaleenka oo dhan haysta, wuxuu kaloo noqon karaa inuu labo ama saddex ama wixii ka badanba noqdo. Marka iyaga hadba waxaa qofka laga daaweeyaa sida maaragtay hadduu qofkii qof waqtigii fertilityga ku jiro oo rabo inuu wax dhalo, marka waxaa laga yaabaa in laga qalo hadduu meel kaga aadan yahay ah in maaragtay uu ka celinayo markii la iskaan gareeyo la arko oo qofkii maaragtay uusan uurkii qaadi karin. Hadduu qofkii waqtigaa ka baxay uusan u baahnayn inuu dhinaca dhasha ah, laakiin uu culays ku hayo iyo maaragtay heavy bleeding, isaga waxaa loo diraa dadka qaar in laga qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaasha, waa fiicanahay, alxamdulilah. Arrintaa hadda ka hadlaysay dibaan kasoo galay oo thyroidkaasaan qabaa anigana.
Haye, adigana underactive miyaa, hyperactive miyaa, noocee wey?
Wuxuu yahayba iima sheegin, walaalay. Afar adig muddo hadda 7 sano miyaa dawo le cunooya.
Dawada ay ku siiyaan magaceeda ma taqaan?
Haa, waxaa la dhahaa kaniinigan 25-ka milligram ee ay markii hore igu bilaabeen gabadha hadda kuu sheegaysay.
Haa, laakiin levothyroxine miyaa, Euthyroxine, ma garan kartaa?
Haddaan ku ya.
Haa, magaca haddaa ii akhrisid.
Haa.
Haye.
Haddaan ku aqrina marka waxa waaye waxaa la dhahaa levothyroxine.
Haa, levothyroxineka waa underactive thyroid, waa hadda gabadhu kay ka hadlaysa.
Haa, marka waxay igu bilaabeen 25 milligram.
Haye.
Ani buruna igama soo bixin, meelna wax igama soo kuusan, alxamdu alshukru.
Qaliinna ma gelin oo dhinaca dhuunta
Qaliinna ma gelin. Marka waa weydiiyo, waxay dhaheen dhiiggaagaan ka helnay.
Waa runtood, haa, dhiiggaa laga arkaa.
Ha, laakiin hadda waxaa mar walba waxay leeyihiin dawo iigu daraayana, 175 aa cunaya hadda.
Oh, waa badan yahay. Marka dhakhtarku sida hadda gabadha aan la talinayo.
Markaasu waxaan isku arkay ya.
Specialistiga ma kuu direen?
Waa ii direen, laakiin dhawaanahan 2 sano iima dirin.
Ma sidaasoo kale gabadhaan ka hadlayna ma lagu scan gareeyay? Scanka ma kaa saareen dhuunta?
Maya, dhuuntayda waxba ma qabto, scan weligay liima saaran, waxba ma qabto weligay wax arkin, laakiin waxay dhaheen dhiiggaagaan ka helnay ay dhaheen. Wax yar markaan ordo ama socdo aan neeftuuraayo, ma fahamtay?
Haa.
Iyo taydaan ahayn, daal badan waa qabay.
Daalka badan, haa, astaamaha oo underactiveka lagu yaqaanay ka mid tahay.
Haa.
Nacam, qofku inuu daalo, weight badanaa lagu arkaa, maaragtay, murqa xanuunuu leeyahay qofka, indhaha wuxuu ka dareemaa dry, maaragtay,
Indhahaasna dry waa qabaa, murqa xanuunkaas.
Qabowgana wuxuu u yahay sensitivena, qabowga waa u yahay, macnaha qofka qabowgana waa u nugul yahay.
Aad iyo aad. Laakiin weli waxaan ka yaabanahay dawadii mar alle markii hadda 7 sano oo kala sii wado. Anin marmar waa iska ilaawa, marmarna waa iska cunaa, laakiin waxaaba isku arkayba gacmaha inaan marmar ka gariido.
Daawada ha seegin.
Marka Waa
Daawada haddaa saasoo kale aad gafgaftid ma fiicna. Obviously qofka thyroidka qaba daawadu waa daawo joogto ah. Waad ogtahay, qofka markuu dhiig kar qabo daawadiisa si joogtaa loo siiyaa, kan sokorta qaba sidiisa isagana waxaa loo siiyaa si joogto ah. Thyroidkuna waa la mid, si joogta ah waa inuu qofku u qaataa daawada. Dad badan waxaan ku aragnay way saasoo kale ama way iloobaan ama waa ka tagaan, sidii la rabay uma qaataan.
Haa. Wallaahi been ma kuu sheegayo, aniga joogto uma cuni.
Hadda
Timihii iga daadiyey, eber igaga dhigay, timahayga mar way dhammaadeen. Waxaa lay dhahay thyroidka kaniinkaanaa ku yeelay. Marka asaga dhan ma ii sheegtido, waxaanba isdhahayba bedelkiisa ma daawooyinkan oo waxay kaniinooyinkan kale ama iska qaataaba isdhahay. Labada maalmood waa iska daay.
Haddaba halkaasaa qaladka ka imaana, sababtoo ah ahaa waa inaad daawadii si saxa u qaadatid. Haddaad daawada si saxa u qaadatid, it could be xataa inaad daawada aysan kor u soconin oo maaragtay hadda waxaa tiri 175 lagu siinaa. Marka dabcan waxaa u baahan tahay inaad si daawadii si saxa u qaadatid, dhakhtarkana ka codsatid inaad specialistiga dhowr sano ma arag, ii gudbi ku dhe oo maaragtay isbitaalka weyn bay inta badan joogaan thyroidka qaabilsan, ii dir dheh qoladaas ya.
Hay walaasha, aadaa umahadsantahay.
Laakiin si saxa u qaado, haddii kale qofku maaragtay waxyaabo
Weightkayga hataa kaniiniyaalka inta hadda iska daay, weightkayga xataa kor u socdaa, ma fahamtay?
Weightka wuxuu kor ugu soconaa daawadii baadan qaadanayn. Haddaad daawada qaadan lahayd, symptomska badankooda ma aad ma dareenteen, macnaha way kaa baabi'i lahaayeen. Marka laakiin waa inaad dawadii ku noqotaa iska, lamana ogolo daawada thyroidka in la joojiyo, soo ma ogid?
Saasaa dhahay dhakhtarkaaba ii sheegay, waxaa idhi waa joojinaya aniga
Way kaaga daraysaa symptomskii iyo waxa aad dareemaysid sidii oo dhan. Haddii aad daawadaada si saani u qaadat, waxaa laga yaabaa inay Inaadan wada dareeminin symptomska hadda aad sheegaysid oo dhan. Marka inaad qaadatid oo maaragtay si saxa daawada ah u qaadatid thyroidka ya.
Insha Allah walaasha. Warqada ku dhex jirtaa gabadhayda mar ii akrisay oo waxay tiri hooy greenka asagaa keeno.
Waa laga yaabaa sometimes side effect, dawo kastaa le side effectiga, laakiin haddii qof walba side effectiga dawada ku qoran daawooyinka loo joojiyo, hadhow faa'iidadii daawadana waad gafaysaa. Marka waxaa fiican wixii maaragtay aad dhibsanaysid dhakhtarka la share garee, GP-ga waxaa ku tirahdaa waxaasaan dareem, waxaasaa saas ah, kana codso inuu specialistiga kuu diro, maadaama uu hadda daawooyinkiina ay xoogaa aada gafgaftay, waqti dheerna uusan ku arkin specialistigu ya.
Insha Allah walaasha, aada umahadsantahay.
Adaa mudan walaashiisa. Caawa waxaan ka hadlayna maaragtay aan ka hadlayay fibroidska, laakiin dumarku haddayna soo weydiiyaan wixii ku saabsan caafimaadka, waan diyaar baan unahay inaan maaragtay kala qeyb qaadano ama jawaabahaas aan ka waafi garayno. Caawa uu maaragtay fibroidska ka hadlaya ama burooyinka, uun soo sheegay maaragtay sida noocyada ay yihiin iyo daaweyntiisa iyo maaragtay xiliyada ama meelaha ay kala qabsadaan oo fibroidka ku dhaco ilmagaleenka gudihiisa iyo daawooyinka ugu habboon oo qofka la siiyo dee ay ku xidhan tahay. Markaa haddii qofkii qaliin la sameynayo oo maaragtay ama dhinacii dhasha ama dhigbax uu haysta awgiis ama la daaweeyo oo dawooyinka kale duwan oo soo baxay qofka la siiyay si looga yareeyo, sida maaragtay iziimada oo kaleeto 3 bilood oo kale loo siiyaa markiiba si maaragtay ay usoo koobto fibroidska. Macnaha intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan ka cudur daaranaynaa dadkii macnaha intii usoo geli waayey. Barnaamijkayga oo ila socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan iyo dhammaan farsamo yaqaanadii igala qeyb qaatay barnaamijka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa.